Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhex galay midowda murashaxiinta mucaaradka xilli ay u kala jabeen laba garab. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa qodobada ay isku khilaafeen mucaaradka iyo waxa ka jira wararka sheegaya in xubnaha mucaaradka ay qaarkood dalbadeen inay dagaalamaan. Madaxweynaha Galmudug oo si lama filaana looga waayey saaxada siyaasadeed ee dalka iyo madaxweyne Qoorqoor oo wada qorshe uusan ku farxin madaxweyne Farmaajo. Haddaba miyuu Qoorqoor la soo baxay siyaasad dhexdhexaad ah? Mas-uuliyiintii ay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay kiiska badda ee Kenya oo magaalada Heeg kula kulmay kaaliyaha sare ee maxkamadda ICJ. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiyey arrimihii ugu waaweynaa ee ay kala hadleen kaaliyaha sare ee maxkamadda ICJ. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo taliyayaasha booliiska iyo kan militariga ku amray in ay soo xirxiraan taliyayaal diiday xilal uu u magacaabay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi oo maanta aas qaran loogu samaynayo magaalada Muqdisho xilli ay meydkiisa ku tukanayaan madaxda ugu sarraysa ee dalka. Iyo dowladda Qatar oo war ka soo saartay geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi iyo amiirka guud ee Qatar oo farriin qiirale u soo diray madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimco ah, 12-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa lagu soo warramayaa in khilaafkii ugu cusla oo soo kala dhex galay iyaga oo u kala jabay laba garab. Warar hoose oo uu helay Warqaad TV ayaa waxay sheegayaan in golaha midowda murashaxiinta ay si weyn isugu khilaafeen arrimihii markii hore ay heshiiska ku ahaayeen, waxaana xogta aan helnay ay sheegaysaa in midowga uu haatan laba garab u kala qaybsamay, kuwaas oo mowqifkooda uu kala duwan yahay. Arrinta sida weyn la isugu khilaafay waa mudaharaadkii ee mucaaradka oo dhowr jeer oo hore baaqday, isla marhaantana waxaa xubnaha qaar ay soo jeediyeen in dibadbaxa ee la dhigo, haddii ay dowladda federaalka ah diiddana dagaal lala galo, halka qaar kale ay markaasi ka soo horjeesteen arrintaasi oo ay si weyn u mucaaradeen. Xubnaha soo jeediyey in bannaanbaxa la qabto haddii ay caqabad kala kulmaan dowladdana la iska celiyo waxaa ka mid ah oo soo jeediyey madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse xubnaha iska diiday dooddaasi ayaa waxaa laga xusi karaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, murashax madaxweyne Cabdinaasir Macalin iyo wasiirkii hore ee warfaafinta dalka Daahir Maxamuud Gelle. Murashaxiinta qaar ayaa hadda dalka ka maqan, waxayna qaarkood joogaan dalka Kenya. Xitaa labada garab ee ay u qaybsameen mucaaradka ayaa mid ka mid ah waxa uu soo jeediyey in mar kale wadahadal lala furo ra-iisul wasaare Rooble oo horey isku fahmi waayeen mucaaradka, taasi oo sii xaqiijinaysa kala qaybsanaanta midowda murashaxiinta mucaaradka. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si lama filaana looga waayey saaxada siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa u dhexeeyay magaalooyinka Muqdisho iyo Ankara ee dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Turkiga. Madaxweyne Qoorqoor oo looga bartay ee islamar ahaantaana horey dhowr jeeroo hore isugu dayey inuu siyaasadda Soomaaliya galaangal xoogle ku yeesho ayaa iminka saaxadii siyaasadda laga waayey, iyadoo dalka meel cakiran uu marayo, islamar ahaantaana ee xaaladda doorashada ay tahay mid aan weli la isku fahmin oo si weyn la isugu khilaafsan yahay. Ayaa madaxweynaha ee Galmudug waxa uu bilaabay qorshe cusub oo uusan ku farxin madaxweynaha ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qorshahaasi u muuqda mid dhexdhexaada. Qoorqoor ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday siyaasadda ee Soomaaliya inuu markaasi faragelin ku sameeyo, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey uu ku kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Ankara. Sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda ee Galmudug ayaa ku dhaliilayay madaxweyne Qoorqoor in uusan waxba ka qabanin arrimaha dib u heshiisiinta ee deegaanada maamulkiisa Galmudug, isagoo ku mashquulay safarro uu ku kala bixinayay magaalooyinka Ankara iyo Muqdisho.
Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Mas-uuliyiintii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u xil saartay kiiska badda ee Kenya ayaa magaalada Heeg ee dalka Holland waxa ay kula kulmeen kaaliyaha sare ee maxkamadda ICJ. Sida uu warbaahinta u sheegay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Mudane Sulaymaan Maxamed Maxamuud, taariikhda oo ay shalay ku beegneed 11-kii Maarso ee ergada Soomaaliya uga qaybgalaysay maxkamadda ee cadaaladda adduunka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa kulan waxa ay la qaateen kaaliyaha sare ee maxkamadda cadaaladda adduunka, Master Philip Goter. Kulankan ayaa ku salaysnaa dhammaystirka diyaargarowga soo bandhigidda garnaqsiga Soomaaliya ee ku aadan dacwadda badda. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Mudane Sulaymaan Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii ay shalayto la yeesheen maxkamadda cadaaladda adduunka, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ugu diyaargarowday soo bandhigidda ee dacwadaheeda, kuwaasi oo ku qotoma arrinta badda ee ay Kenya markaasi nagu haysato, dacwaddaasi oo si rasmiga u bilaabanaysa 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaj, waxaana lasoo gebagabayn doonaa 24-ka isla bishan, waana Isniinta soo aadan maalinta sida rasmiga ah ee dacwada u bilaaban doonto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay xaq ahaanshaha ee galdacwadeedkeeda iyo qareenadeeda sharciyadeed ee ku matalaya dacwaddan ay garwadeenka ka tahay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ la yidhaahdo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cadaaladda adduunka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyaasha booliiska iyo militariga waxa uu amar ku siiyey in ay soo xirxiraan taliyayaal iyagu diiday xilal uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan waxa uu si hoose xilal uga qaaday taliyayaal markaasi ka tirsan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu hogaamiyo unugyo kala duwan. Madaxweynaha ayaa booskaasi oo xilalkaasi ka wareejiyey waxa uu magacaabay xubno kale, balse warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in xubnahaasi ay iska diideen magacaabidii uu u sameeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha qaranka oo arrintaasi si weyn uga cadhooday ayaana ku amray taliyaasha booliiska iyo kan militariga Soomaaliya in ay markaasi soo xirxiraan taliyaashii diiday amarka madaxweynaha, islamar ahaantaana diiday in xilalkaasi ay qabtaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dhaqdhaqaaq xoog leh ka waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo markaasi ku boorinayay taliyaasha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida in ay howlgallo ee ballaaran oo Al-Shabaab lagula wareegayo deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin iyagu markaasi bilaabaan siina joogteeyaan. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho, maanta waxaa aas qaran loogu sameynaya Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo isagu ku geeriyooday habeen hore magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa aaska ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee dalka ka soo qaybgalaya madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana janaasada ee marxuum Cali Mahdi ee lagula tukanayaa ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow teendhada ee Afisyooni, halkaasi oo madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ay iyagu kula tukan doonaan salaada janaasada. Waxaana kadib lagu aasi doonaa qabuuro ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, oo Allaha u naxariistay marxuum Cali Mahdi uu horay u codsaday in halkaasi lagu aaso, waana masjid uu isagu horay u dhisay. Ugu dambayntiina dowladda Qatar ayaa warar waxay ka soo saartay geeridii ku timid Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Amiirka guud ee dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad, ayaa uga tacsiyadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Bayaan ka soo baxay xafiiska amiirka Qatar ayaa lagu sheegay in amiirka Qatar uu murugada la qaybsanayo qoyskii uu ka baxay marxuumka iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo Alle uga baryay inuu jannada ka waraabiyo. Sidoo kale waxaa dhambaal tacsi ah u soo diray ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amiir ku-xigeenka dalka Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Xamaad. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Qatar Mudane ee Sheekh Khaalid bin Khaliifa ayaa uga tacsiyadeeyey dhiggiisa Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble geerida naxdinta leh ee ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mida intaaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.